Anigoo ku hadlaya mas-uulka guud ee dugsiyada Al Irshaad, waxaanu runtii farxad weyn noo ah inaannu soo dhoweyno maayarka magaalada oo runtii maanta kala soo qayb galay, ama dhammaantii aanu halkan aanu kala soo wada qayb galnay munaasabadda ardaydu ay ku garab istaagayaan barnaamijka hormoodka uu ka yahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ee muxuu ahaa bilicda magaalada Hargeysa iyo nadaafadeeda, oo dugsiga sare Al Irshaad ay maanta runtii ardaydoodu ay xus iyo fariin ay u dirayaan, iyaguna ay runtii ay maayarka u dirayaan oo ah inay garab istaagan yihiin oo ay garab taagan yihiin. Guud ahaan bulshada waxbarashada ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysana, inay fariin ay u tahay arrintani ah inay sidaa ay muxuu ahaa inaguna aynu dhinaceenna iyo kaalinteenna haddaynu nahay bahdii waxbarashada inaynu qaadanno oo aynu ka qaadanno, hadday tahay wixii awooddeenna ah iyo hadday tahay muxuu ahaa waxqabadka kale ee in guud ahaan nadaafadda iyo bilicda magaalada Hargeysa aynu u soo jeedsanno. Maayir, runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad nala dhiirigelisay ardaydan maanta muxuu ahaa ku soo codsatay ee barnaamijkan ee muxuu halkan maanta ay ku soo kaaga iyagu halkan kaaga sheekayn doonaan. Waxaan kuu sheegayaa un maayir, haddaanu nahay dugsiyada Al Irshaad oo runtii dugsiga ah dugsiyada marka laga tago dugsiyadii xidhmay ee Sheekh Baraawe iyo muxuu ahaa Awyonis, waa dugsiga kale ee ku soo xigo. Waxaa la aasaasay dugsiga Al-Irshaad 84-kii, waxaana runtii aasaasay culimo aqoon-yahan ah oo diinta Islaamka lagu baran jiray magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ayaa laga aasaasay dugsigan. Waxaa arday ka ahaan jira, runtii xusuus buu leeyahay, culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa sida Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, Sheekh Dirir, muxuu ahaa culimo badan oo runtii maanta culimmadeenna waaweyn ka mida ayaa ii sheegay inay arday ka ahaan jireen muxuu ahaa dugsiga. Alxamdulilah, dugsigii runtii maalintaa la aasaasay maanta wuxuu marayaa oo wax ka dhigta 7000 oo arday marka la isku daro. Yani waxa weeyaan ilaa dugsiga boodhanka ah ee hoyga ah iyo dheygaba iskugu jira ee magaalada Gabiley, waa guud ahaan waa shan iskuul weeye. Shantaa iskuul 7000 oo arday baa dhigta. Dugsigan maanta aad joogto ee ardaydooda aad muxuu ahaa u casuuman tahay waxaa dhigta kun iyo dhowr boqoloo arday. Arday ilaa 1400 oo ardaya ayaa dhigta oo labada gelinba ah. Marka runtii aad iyo aad baan waxaan muxuu ahaa halkan uga mahad celinayaa ardaydii barnaamijkan lahayd ee soo abaabushay ee fikirkan lahayd. Waanu ku faraxsannahay, waxaananu ka mid tahay runtii ujeeddada ardaydu waxaa laga maarmaan ah wadaniyadda iyo wadan jacaylka ayay qayb ka tahay runtii inaynu bilicda magaalada aynu ka shaqayno. Waxaa runtii ugu muhiimsan aynu ka shaqayn karnaa waxa weeyaane kale inaynu iskeen mar kastoynu goob joogno, suuq joogno, guri joogno, inuu qof kastaa fariintaasi qaado oo ah in uu bilicda gaarkiisa ee wixii muxuu ahaa qof kastaa sidiisa isku maamulo uu ka shaqeeyo. Waxa kaloo runtii aanu leenahay guud ahaan arday reer Somaliland oo dhanna waa inaynu kaga dayanno oo fariintiinaasi way gaadhi doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.